Si wanaagsanna loo soo agaasimo jira caqiba leh. Dowladda Jabuutina dhinacyadoo dhan ba u mahadnaqeen. Shirkaas weli ma gaadhin heer tafaasiil badan laga bixiyo. Waxa uu keliya aanu idiin sheegaynaa waxa weeye in aadna loo wada hadlay, xaqaa'iq badanna la taabtay. Dowladihii ka soo qayb galay oo ka mid ahayd dowladda Etoobiya iyo Jabuuti iyo hay-adaha kale, EU-da iyo AU-da iyo IGAD iyo, ay xogogaalnimo badan heleen oo wax badan ogaadeen. Markii dambena, markii labada dowladood la wada hadalsiiyey, waxaa lana dhegaystay, la isla afgartay dhammaan in labada dowladood halkaa ay kasii wadaan wada hadalkii iyo siambaqaadkii, maxaa ato arrimaha ay isku khilaafsan yihiin ka wada hadalkoodii, gaar ahaan in arrintaas lagu saleeyo waxyaalihii hore loogu heshiiyey ee loo saxeexay waqtiyo hore, guddiyana loo saaro. Guddi baa la magacaabayaa, loo saarayaa labada dhinacba ka kooban. Arrimahana halkaasaa laga sii ambaqaadaya. Markaan soo koobo, wax intaa dhaafsiisan oo iminka aan ka hadli karaa ma jiro. Weli kama soo bixin go'aano maxay to aan ahayn in shirku sii socdo, guddi la magacaabo, arrimihii hore looga heshiiyey iyo kuwa cusubbana laga wada hadlo.
In markaa wasiir Somalilan ajendaha meesha kusoo bandhigtay maxaa ka mid ah?
Waxa weeye shirkaa qolo waliba qadiyadeeda iyo fekerka ay qabtay bay halkaa soo dhigtay, si wanaagsan u present garaysay. Maanta markaa intaasaa la gaaray.
In markaa wasiir shirku muu sii soconayaa mise intaasuu ku eeg yahay?
May, kolley waa sii soconaya. Berrito guddiyaa la magacaabayaa baan ku idhi, halkaasaa laga sii ambaqaadayaa shirki.
In markaa wasiir, in guddoomiyaha golaha guurtida oo hadlay in muxuu hayday waxa uu sheegay in shirkaasi ay dabada ka riixayaan dowladaha muxuu hayday Itoobiya iyo sida Maraykanka. Arrimaha maxaa ka jira?
De way abaabuleen qolaha shirkay abaabuleen. Riixista uu sheegaya odaygu waxa weeye waddankaas Jabuuti oo casuumadda fidiyey oo ay gacan siinayaan oo kula shaqaynayaan kolley intaanu u aragno dowladda Maraykanku.
In markaa wasiir ma waxaad leedahay shirkaasi In wasiir ma waxaad leedahay shirkaasi wuu sii soconayaa, wax shiroo burburay ma jiraad leedahay?
Si kale loo tarjumaya. Shir burburay ma jiro. Odaygu riixista wuxuu u jeedaa dee way gacan bay siinayaan oo iyagaa abaabulay oo iyagaa isugu yeedhay oo iyagaa casuumadda fidiyey oo iyagaa iminka iyaga iyo dowladahan kale ee Etoobiya iyo inta la shaqeynaysaaba doonaysa inuu shirku socdo. Annaguna markaan saasaana la isla afgartay dee labadii dhinac markii la doodee la dhegaystay.
In ma jiraan kulamo gooniya oo aad la yeelateen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka Somalilan ahaan?
Maya, midkaana lamaana yeelan, laakiin mid loo wada dhan yahay oo labada dhinacba joogaan oo dood lagu galay oo khudbada lagu soo jeediyey oo laysla cadaystay baa jiray oo galka seefta laysagala baxay.
In markaa qodobada soo bandhigteen waxaa ka mid ah inaan la iska carqaladaynin wixii ku saabsan arrimaha muxuu hayde maalgashiga iyo
Waxaa berrito guddi baa loo saarayaa arrimaha iyo arrimo badan, arrimihii hore looga heshiiyey iyo wixii cusub iyo si ambaqaadka dambe ee shirku ku socon doono, ku socon doonaan mataqaanaa. Arrintaa ayaa berrito laga hadlaya.
In dadka qaar baa wasiir isweydiinaya maadaama wakhtigii dowladda uu hogaaminaya Farmaajo wakhti yar ka hadhsan yihiin, heshiiska ay wada gaadhaan muxuu ka dhignaanayaa?
Farmaajo isagaa haddeerta Soomaaliya wada madaxweyne ka ah, ilaahuma maalin uu hadho commitmentka uu galo un baanu anagu eegaynaa. Hadduu shaqayn waayo berrito waa Soomaaliya, waa xil kale oo ay gudan weyday oo maxaa to kuwii hore uu lagu darsamaya. Waxba naga xuseeyaan annaga.
Aad iyo aad baad.